Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta wada nagala xiriirta. Halkan waa bartan YouTube kulan aad maalin walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan maanta waxaa la dhaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa oo noqday xildhibaan toos ah. Kadibna baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay isku dayeen in laga hortago, khaasatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eed fara badan usoo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna ku dhahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabad fara badan ayuu wadanka galay, wuuna ka diidanaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo laba arrin midood kama hayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka qayb galay dhaarintii lagu dhaarinaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sharaxay sababta loo galabta loogu haystay dembiyada. Wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynihii hore uu ugu dambeyn weeraray xarunta xisbiga Daljir ee Wadajir oo asaga uu hogaamiyo 2017-kii, taasoo ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shan qof oo ka mid ah dadkiisa ay ku dhinteen halkaasi, madaxweynaha Soomaaliya uusan wax cudurdaara uusan ka bixin. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu cudurdaar ka bixiyey, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan marna cudurdaar ka bixin. Taas waxba kama haya ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu codsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Ikraan Tahliil kiiskeeda wax jawaab ah, wax aan war ah lagama hayo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu isku dayey in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga hortago oo baarlamaanka in loo dhaariyo. Marka buuq fara badan ayaa meesha ka dhashay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad fara badan ayaa kasoo horjeestay, xataa guddoomiyaha. Marka waxaa lagu dhahay meesha buuq lama ogolo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku sigtaba in la xiro. Marka cabsi fara badan ayaa isheeg meesha ka dhacday iyo dood fara badan ayaa laisku qabsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna markii dambe wuu is ilaaliyey oo xaaladdu way xumaatay. Ninka keliya ee amarka bixiyey wada shaqeynta iyo dilka iyo dhaawac aniga lii geystay wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka Farmaajo aad u eedeynayay una dhaliilsanaa siyaasadiisa. Marka hadda xildhibaan joogto ah oo sida sharci ah oo qabo ayuu noqonaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuuna la shaqeyn doonaa xildhibaanada baarlamaankana, fadhigooda si toos ayuu u fariisan doonaa. Marka isku dagii aniga lagu dil rabay dadka lagu laayay ayuu kusoo celcelinaya. Marka taas uu fashilmay uu dhahay, laakiin aniga waan ka badbaado dhahay, laakiin inta kale waa lagu dilay. Marka dhibaato fara badan ayuu taas ka tabanayaa. Waxaa la leeyahay sheeg xaalka sidaan ma fiicno. Marka uu isku dayey inuu ka hortago, laakiin uu u suuragali weysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu hadda loo dhaariyay xildhibaan joogto ah, wuxuuna dowladda ka mid ahaan doonaa 4-ta sano oo soo socoto xildhibaan oo sharci ah. Teeda kale wuxuu sii ahaan doonaa xildhibaanada cusub oo imaanayo haddii sheeg Ilaah yiraahdo, sideeda uu sii shaqeyn doonaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dadaalay oo madaxweynaha Soomaaliyeed ee waddanka soo maray, si nadiif ayaana loo dhaariyey. Marka 146 xildhibaan ayaa ogolaatay in Cabdiraxmaan ninka la dhaariyo, afar qofna way diiday. Marka taas hadda aan ka gudubno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xildhibaan rasmi ah, sharciga ayaan u ogolaanayo, wax dood ah kama taagno. Marka taas haddaan ka gudubno, waxaa maanta soo gabagaboobay dagaaladii iyo fowdadii ka dhaceysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat, taasoo wasiirada maanta iyo Cumar Finish iyo wasiirka amniga Doodisha ninka la yirahdo ay tageen oo ay halkaas ka khudbeeyeen. Waxayna sheegeen in burbur fara badan halkaas uu ka dhacay, in dhibaato fara badanna ee dadka shacabka ay kasoo gaartay. Waxay sheegeen in 25 qofood ay ku geeriyoodeen oo ku jiro milkiilaha hotelka Xayaat. Waxayna dheheen Ilaahay u naxariisto dadkaas 25-ka qof. Waxay kale sheegeen in 120 qof isbitaalada ay ku jiraan, ayagana waa u duceeyeen. Marka hoteelka waxaa ka muuqda burbur fara badan, saxaafadda loo ogolaaday inay gudaha u gasho. Hoteelka aad ayaa loo burburiyey. Marka dadka xataa ku dhinta meeshaas xataa qaarkood waxaa laga yaabaa in dowladda naftigeeda ay dishay, oo sababto waxbay iska ridayeen markii oo la sameynayay isheeg howlgalka, in waxbay iska tutuurayeen. Marka waxaa laleeyahay hadda xaalku sidii hore uu ka degan yahay. Dadkaas 25 qofna way dhinteen, Ilaah u naxariisto. 120 qofoodna waa isheeg dhaawacyo, isbitaalada magaalada Muqdisho ayay joogaan. Isbitaal Digfeer oo kale aad ayaa loo buux dhaafiyey, isbitaal Soomaali Sudaneska, sidoo kale Masaarida, isbitaalka Siryaanka, isbitaal kale asagana Madiina. Waa isbitaalada waa zaid, isbitaalada zaid waaye. Marka isbitaal Daniel oo kale asagana waa zaid dhaawacyada yaalo. Marka xaaladdu jawiga isheeg hadda wuu soo gabagaboobay, si rasmi ayaa xaaladdu dhamaatay. Hotelkin waa la dhex tegay oo saxaafadii waa dhex tagtay, burbur xoogan ayaana ka muuqdo. Marka waxay leeyihiin annaga waxaan u sameyn doonaa isheeg hotelka, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya waa la shaqeyn doontaa, waxay u celin doontaa dhaqaalo si hotelka dib loogu dhiso. Laakiin waa wax uun iska laga yaabo in war uuna iska tahay oo warka lagu miceysanayo. Laakiin waxay dhahan xaalad waa in la qiimeeya qarashaadkii iyo wixii baxay iyo wixii meesha ka baxay, maadaama dowladda gacanteeda hotelka ay ku dumisay. Inkastoo aysan u badnayn in dowladda wax u qabato oo aysan weli dhicin in ganacsada Soomaaliyeed in wax loo qabto oo hoteeladooda ku burbureen magaalada Muqdisho muddo fara badan oo hadda ka horreysayna way dhacday in qof wax u qabatayna.
Waxaa laga yaabaa leeyahay hotelka lacagta lagu qiyaasay in 1.5 milyan doolarka Mareykanka inay ku khasaartay, halkaasna ay isheeg ay ku burburtay hanti fara badan, dad fara badanna ay ku dhinteen. Marka dadka qaar waxay leeyihin dowladdu way qarinaysaa, 25 qof maysan dhiman, waxaa dhimatay leeyihiin in ka badan 25 qof. Marka had kahor waa la xasuustaa Cumar Finish waa tii la dhihi jiray ha sheegin dhimashada, ha badin, yaray dhimashada yaray. Marka sheekadii camal waa hadday rabto dhimashada yaray waaye, laakiin ummadda Soomaaliya ilaaha u maqan, dad fara badan ayaa meesha waxyeelo kasoo gaartay. Wadankana waa wadan iska foodo ah, xaaladdu waa iska halis, dowladdu waa iska cusub tahay, waa iska kala wareeg, sidii la rabay howsha uma socoto. Waxaana aada loo eedeynaya hay-adaha amniga oo ugu sarreeya Mahad Salaad oo laleeyahay waa taliyaha NISA, waxaa waaye howlgalka uu ka gaabiyey. Waxaa kaloo la eedeynaya wasiirka amniga Doodisha ninka la yiraahdo, aad ayaa loo dhaliilayaa. Labada qof oo hadda farta ku godan tahay, taliyaha booliiska Farxaan Qaroole gobolka Banaadir, asagana waxaa leeyahay howlgalku horta markii uu meesha galay ciidamadiisa aad bay u dadaaleen, howl fara badan ayay qabteen, shaqo ay Alfa Group iyo hay-adaha kale oo dowladda ay ku fashilmeen ayay qabteen oo guulo fara badan ayay ka gaareen oo meesha markii dambe ayaga xaaladda si fiican u galay. Marka waxaa leeyahay Farxaan Qaroon waa ammaanan yahay, laakiin asa laftigiisa hay-adaha booliiska gobolka Banaadir ayuu kamid yahay, farta ayaa ku godan oo waa la eedeynayaa. Marka aad iyo aad ayay xaaladda marmar ka dambe isku bedeleysay, dhibaato fara badan ayaa meesha ka dhacday. Dhibaatadiina hadda intii dhimatay waa Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo, laakiin xaaladii weli meesha waa laga dareemaya sansaantii guriga. Haddaa aragtid qaabka u qurxanaya iyo qaabka hadda u burburay haddaa aragtid, waa la yaabaysaa, wax laba weji kala leeyihiin. Marka hadda waxaa leeyahay dowladda Xasan Maxamuud howsha ay wado waxaa leeyahay waa gaabis, sidii la rabo wax uma wado, dowladnimada Soomaaliyana hore uma socoto, wax badan ayaa ka qaldanaa leeyahay, sababtoo sida hadda hay-adaha amniga u shaqeynayaan, dowladda u shaqeynayso ma ahan kuwa fiican. Marka waxaa leeyahay madaxweynihii oo maxaa ninka la yiraahdo Xasan Maxamuud, asagii oo madaxweyne iska qabow ahaay, haddana wuxuu sii doortay nin asaga camal oo sidiis u qabo oo Xamse Cabdi Barre la yiraahdo oo ra'iisul wasaare ka dhigtay. Marka laba qabow oo isku urur ah oo Dama Jadiid ah ayaa meesha helay. Marka waxaa laleeyahay ururka Damul Jadiid waxay ka dhamaan la'yihiinba inay ayaga shiraan shirkooda, hebel hala bedelo, nin Damul Jadiid hala geeyo, meel hebel maxkamadda hala bedelo, nin Damul Jadiid hala geeyo, gobolka Banaadir hala bedelo, nin Damul Jadiid hala geeyo, eelboorka nin sidoo kale nin Damul Jadiid hala geeyo. Marka qof kasta oo meesha ka shaqeynaya iyo xil walba oo hayo, qabiilka hor baa kasoo jeedo, laakiin waxaa loo sameynaya inuu horta ururka Damul Jadiid ka mid yahay, isku fikir ay yihiin, aysan hadhow dhibaato ka imaan karin oo ayaga isku dhow yihiin. Marka kala shaandheyn iyo kala xulis iyo wasiiro la kala bedelo iyo wax la kala shaandheeyo iyo maanta dhan hay-adihii iyo wasiiradii iyo maxaa la taliyaasha ciidamada iyo wixii qaabka loo maareyn lahay, qaabka wax loo kala bedela lagu mashquulsan yahay, waxa amniga iyo waxa adaa sheegaysid. Marka waxaa waaye culeys maba iska saarayaanba ayaga, hebel tuur, hebeloo keen, hebeloo kale ka bixi, hebel Farmaajo la shaqeyn jiray inta ka bixi. Hadda hay-adihii Farmaajo waxaa ka haray ninka la yirahdo Farxaan Qarool oo kale, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la shaqeynayay. Waxaa kaloo soo haray ninka la yirahdo Cumar Filish oo gobolka Banaadir ah, isagana waxaa la shaqeyn jiray Farmaajo. Waxaa kaloo soo halay taliyaha ciidamada ee booliiska Soomaaliyeed ninka la yirahdo Xijaar, isagana Farmaajo ayuu kasoo haray, weli lama bedelin. Waxaa kaloo ayana gruubka Farmaajo ah ninka la yirahdo Odawa oo asagana ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, asagana lama bedelin. Afartaas qof ayaa hadda diirad saaranta, waxaa leeyahay qaabkii ku bedeli lahaayeen ayay raadinayaan ururka Damul Jadiid, madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka raggaas aad ayaa loo dhaliilayaa, dadaal fara badanna meesha kama wadana leeyahay. Marka dhaqaaq haddaa aragtid iyo qaabka dowladnimada Soomaaliya u socoto, waxaa leeyahay sibay daciif u tahay. Marka Soomaaliya Ilaahay guul ha gaarsiiyo, Soomaaliya Ilaahay guul ha gaarsiiyo, meel wanaagsan ha geeyo. Akhyaar oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanayna YouTube-keena subscribe iyo like share la wadaagtaan. Wixii dambe dib nooga soo kornay dib idinka sheegi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.